Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo eh Naciimo Cabdulaahi Cabdo, gurigan ku dhex gubtay, xaamilaan ahay. Guriga dab iga gaaray, dabka anoo soo baxsanaya, alaab soo baxsanaya, kabaandhihii wixii soo baxsanaya, dab maxay ahayd, dab ii gaaray, caloosha dab iiga soo dhacay. Calooshana waa ka gubtay ilaa iyo qaska caloosha, naasaha laba dhexdooda kulli waa i gubsan tahay. Isbitaalaa la igeeyay, haddeertaana waa jiifaa meel yaroo daash yaroo oo ani la ii hadda laiga waxay aan iska dhex jiifaa. Markaan guri korontaa iigu jirtay, TV iigu jiray, alaab badanaa iigu jirtay. Laba guriyay ahaayeen, hoori weyn iyo laba cariish waaweyn ay ahaayeen. Wax ka haray male, kulli qaade kama baxsanin. Marka waa iska dhibaataysanahay. Muslimiinta waxaan rabaa inay i caawiso meelay joogaanba, muslimiinta walaalahey inay i caawiyaan, waa caawimaadaan ugu baahanahay insha Allahu tacaala. Ilmo yar yaroo agoonna waa haystaa, laba cunugoo yaroo aabbahood joogana waa haystaa, xaamilana waa ahay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay qoolkiisa qoolka inaga ahayn in la isaacideeyaa rabaa.
Rahiim. Obboleeyyaan tiyya, laftana nurraa gubate, waan isan taatanii agisan nasaacideeytan fedha. Obboleeyyaan tiyya, namni nam dure shaqeeffadhu nam taksiileeti, ammaan tanallee hojii hin qabu. Intaltinne mi keessan narraa gubattee, amma minne narra gubatee. Obboleeyyaan tiyya, uuma tokko argaan qabu, waan isan nasaacideeytanii nasaacidee yaani hojiin guddaan waan qerqa qabasanti kennin. Obboleeyyaan tiyya, nasaacideeya. Ammi intaltinneen haamiliiti hin ciifti, min keessatti narra gubattee wanni kaan taate.